Gabadhani waa Ilhaan Cumar, waa xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. 24-kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan dalalka Muslimiinta ayaa aada looga hadalhayay hadal ay ku qortay barteeda Twitterka. Haddaba falcelinta ka dhalatay iyo weliba caadiyan gabadhan waxaa ku kalifay inay mar walba waxyaabaha ku saabsan Islaamka ay ka heeliso una go'do xisbigeeda ayaynu halkan ku eegi doonaa. Share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, commentigu aragtidaada haddii aad samaysay. Aad baad umahadsan tahay. Aynu bilaabano. Ilhaan Cumar termkii labaad ayay fadhidaa kursiga Koongareeska dalka Maraykanka. Waa xildhibaanad Soomaaliya kasoo jeeda balse Maraykan ah, muddo dheerna dalkaasi ku noolayd, islamarkaasna siyaasadda dalkaasi haatan ku jirta. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay horay uga yaabisay shacabka Muslimiinta ah. Ilhaan Cumar ayaa shacabka Muslimiinta garbitaan ka heshay kadib markii madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilka ka degay, Mr Trump, uu muddo daba dhigtay, iyadoo dadka Islaamka ah ay markaasi u eegin halka ay ka tirsan tahay, balse ay u eegeen inay tahay gabar Muslimada oo Soomaaliyada. Taageero badan ayay heshay, waxaana markaasi ay dadku dareemayeen inay tahay mid ka mida iyaga, waxaana ay sameeyeen wax walba ay awoodeen inay ku garab istaageen xildhibaanadani Koongareeska dalka Maraykanka. Balse Mrs Cumar ayaa weji cusub la soo baxday termkeedii labaad ee doorashada, iyada oo samaysay waxyaabo dadka Muslimiinta ah aada uga yaabiyey. Waxa ay garab istaagtay kooxaha isku jinsiga ah ee loo yaqaano qoomuluudka, iyadoo ka qayb gashay dabaaldegyo iyo weliba banaanbaxyo waaweyn oo ay sheegeen inay ku dalbanayaan xuquuqdooda. Mrs Cumar ayaa xilligaas sheegtay inay garab taagan tahay, islamarkaasna xuquuqdooda la doondoonayso qoladani qoomuluudka. Dadka Muslimiinta ah iyo weliba kuwa caalamka ah ee Muslimiintaan ahayn balse damiirka dadnimada ku jiro ayaa aada uga daqmaday, waana ay ka naxeen habka ay Mrs Cumar usoo muuqatay iyo meesha ay kasoo muuqatay. Waxaa labeeyey in ay kasoo muuqatay dibadbax labaad oo dhammaan dadka Muslimiinta iyo kuwa caalamka ee Muslimiinta aan ahayn ka caraysiiyey, kaasi oo ahaa inay soo dhex buuday haween ku mudaharaadaya inay iska soo tuuraan ilmaha, kuwaasi oo joogay dalka Maraykanka, gaar ahaan deegaanada ay kasoo gasho dowladda Maraykanka. Waxay ku doodayeen inay gabdhuhu xaq u leeyihiin in ilmo nool oo calooshooda ku jira ay iska soo tuuraan, taasi oo la yaab iyo istacajab ku noqotay dhammaan dadkii daawaday muuqaaladaasi ay kasoo dhex muuqatay, weliba iyadoo qamaarkeedii wadata. Ugu dambeyntii, sidaan ognahay, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa marinka Gaza. Dhibaato ba'an ayaana waxaa lagu hayaa dadka Falastiiniyiinta ah oo weerar adag lagu hayo Gaza. Waxa ay Israa'iiliintu sheegayaan inay kula dagaalamayaan koox Xamaas la yidhaahdo, balse Gaza waxaa ku nool 2,900,000 wax ka badan ama 3 milyan dad ku dhow. Dadkaasi oo u badan haween, caruur iyo weliba dhalinyaro shaqala-aan ah oo deegaanadooda ku safray, islamarkaasna ku jiray xabsi dusha laga furay. Xasuuqa jira dartiisna waxaa la sheegay in boqolaal haweena iyo boqolaal caruura isbitaalada ay jiifaan, qaybna ay dhinteen kadib markii gantaalada Yuhuudda ay soo tuurayso ay ku dhaceen guryahooda. Taasi oo jirta ayaa Ilhaan inta ka booday oo weliba Falastiiniyiinta la xasuuqayey waxa ay u rogtay dhinaca Israa'iil. Twitterka ay soo qortay ayay ku sheegtay inay ka xun tahay xasuuqa lagu hayo dadka Israa'iiliyiinta, haweenka, caruurta iyo weliba dadka waaweyn. Arrintaasi waa lama filaan ku noqotay dhammaan dadkii daawaday, dhaleceenna ay kala kulantay Mrs Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa wejigani waxa ay ku heshay markaasi dad badan oo ku nacay, islamarkaasna ka haray barteeda Twitterka ah. Islamarkaasna Soomaali badan oo horey codka u siiyey ayaa ka yaaba gabadhoodii ay soo saareen oo ay codka siiyeen waxa ka qaldan. Waxaana isweydiinayaan, Mrs Ilhaan Cumar maxaa ka qaldan? Adiga maxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Xildhibaanadani inay dhanka qaldan mar walba horboodo maxaa ku kalifay ayay kula tahay? Adigoo ra'yigaaga si degan u cabiraya, islamarkaasna xuquuqda qofku uu leeyahay aanan ku xadgudbayn, mar haddii iyadu ay garan weyday xuquuqda dadka kale ee Muslimiinta ah ee ku geedaaman ee magaceeda wadato.